Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn gaar ah oo aan ku eegi doono ciyaaraha adduunka oo 48-dii kooxood ee kala gedisnaa ee qaramada ka socday, islamarkaasina u ciyaaraya kooxahaasi dalalkooda, haatan ay kusoo afjarmeen oo keli ah laba kooxood oo kasoo hartay ciyaarihii adduunka, oo sidaasi lagu soo gabagabeyn doono, kooxda qaadi doontana si weyn isha lagu wada hayo. Haddaba falanqeyntan waxaan ku eegi doonaa ciyaarihii ugu dambeeyey iyo kuwa haatan soo socdaba, waxyaabaha cajaa'ibka leh ee gaarka ah ee ku dhex jira ciyaarahan iyo sidoo kaleto waxa la filan karo. Sidaad arkaysaanba, khubarada dhinaca ciyaaraha ayaa ku jira khadka, oo dhinaca Canada haddii aan eego Aweys Xaaji ayaa uga jira, dhinaca Columbus Ohiona Soodo Xuseen. Soo dhowaada, sharaf ayay ii tahay inaan ma aragtay adinkii idinku dhex jiro. Waxaanaan ku jiraa weli cashira qaadashadeedii, laakiinse waxaa is leeyahay maadaama kooxa taageeristaadii iyo orodkaagii uu bato waayadan, aad baad usoo fiicnaanaysaa. Soodo Xuseen, haddaan ugu horreyntii ku siiyo.
Sahra, may bahasha waa Aweysan soo dhaweyneynaa barnaamijka. Ani adiga dadka in badan ayaantan waa sheekeynay, waa hadalnay, ciyaaraha adduunka waa ka hadalnay. Marka Aweys, soo dhawow.
Marka quburaa noqota ay leedahay miya?
Ma waa dalacday Sahra, bas waa bas shahaadadii hal laba ciyaar basaa kaaga dhiman berri oo la dheelaa, ma aragtay, kaalinta saddexaad iyo finalka bas waa kadib bahal shahaadaha kuu soo socota haddii Eebba idmo.
Warkaas waa dhan yahay. Aweys.
Aada umahadsan tahay Zahra iyo Sawda, aada umahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay in muddo kadib aan meeshan ku kulanno annagoo mar kale wax tabinayna. Zahra, marka ayada lalama yaabayo de Maraykanka dhanaaba hadda ciyaarihii way la yaaban yihiin. Dadka qaar Maraykanka degan waxay aaminsan yihiin banooniga dhanba 4 sano in la ciyaaro kadib. Marka laakiin hadda waa barataa umalana macalamadaa noqotay. Waa ku faraxsanahay.
Kooxdii aan taageeri lahaa ee aan niyadda usii dayn lahaa ayaan ka fekerayaa marka si aan joogto ugu noqdo ciyaaraha.
Aweyse, waxaa moodaa inaa nala socotay, daraaday ku kaftamaysa hadda bas axadda kadib waa isku dhamaata miya? Markaas ay muwaalantaadi war 4ta sano in loo diyaar garoobo oo xiisihiisa oo sii socdo horyaalada keenay ayaa jira iri ooba ka xiiso badan ciyaaraha adduunka, Sahra.
Macnaha gabar Maraykan oo waxaan arkaya dhehayso ciyaartooyda soccerka ciyaarto marka koobka adduunka la ciyaaro 4 sano kale maxay sameeyaan, intee aadaan, maxay qabtaan? Marka Maraykanka waaba qaara waxay dhahayaan Allah Messi muxuu Argentina ugu ciyaaraya, Maraykanku ka dheelaa mu anaga noo dheelo, qaar dhahay xitaa waa la arka Maraykan.
May Sahra, saas waa dhaantaa xoogaa, waa ilbaxday dhowr maraanoo maaragtay Premier League iyo Champions League iyo waxaa sheeg sheegaa waa maqashay, marka xoogaa way dhaantaa. Marka way soo dhawow, ka waran ciyaarahan adduunka dardarkooda, qaabka ay uga dhacayn horta Canada iyo shucuurta dadweynaha nooga waran.
Aada umahadsan tahay Sawda. Aniga weliba dadka waxaan ka mid ahaa aadka u tabinayay ciyaaraha intay socdeen. Waxaan wax badan ku qorayay wargeyska Toronto Star aan kala shaqeynayay ciyaaraha iyo qaabka Toronto ay u martigelisay iyo dadka hospitalityga loo sameeyey, soo dhaweynta magaalada maxay ka faa'iiday, dadka yimaada maxay faa'iideen. Inkastoo magaalada Toronto lix kulan oo keliya lagu ciyaaray, haddana aadaa looga dareemay koobka adduunka. Aniga gaar ahaan aad u xiise igu lahaa koobkan adduunka oo markii ugu horeysay dhowr 20 sano oo aan ciyaaraha ku dhex jiray aan goobjoog u ahaado meel ciyaaro adduun ay ka dhacayaan. Marka koobka adduunka aad u xiisa badnaa, sida la filayan waa ka xiisa badnaa, maadaama kooxaha la badiyey. Waxaa la isdhahay xoogoo xiisihii uu lahaan jiray ma lahaan doono, laakiin aniga joogitaankan dhex joogaaba xiise gaara ii lahaa. Kolley idinkan waaba naga 75% ma 85% ciyaaraha waxaa lagu ciyaaray Maraykanka. Kolley waa nooga sii fiicneedeen dhankiina marka la fiiriyo, laakiin annagoo kulamo yar haysanay Toronto, haddana xiisaha iyo koobka adduunka iyo sida dadka ay usoo dhaweynayeen iyo sida loo jeclaa iyo ka hadalka iyo dadka suu u saameeyey wax weyn ay ahayd runtii, oo waxay khibrad waxay iga maqneed oo aan faa'iiday.
Sahro, saa la socotid, Aweys waxa uu joogaa magaalada Toronto, waxa kusoo jeedaa wadanka Canada. Waxa uu noo sharaxay shucuurta iyo qaabka ciyaaraha adduunka u arkaya, laakiin su-aasha hadda qaba waxa ay tahay, bal ka waran markii ugu ciyaarta ugu dambeysay Canada horta meelaan la weligood gaarinay gaareen oo ma aragtay wareegga 32aad inay kasoo gudbaan oo ay ilaa 16 gaaraan rajo ka lahaayeen, laakiin dhuunta waxaa u gasho u istaagtay Morocco oo ahayd wadanka keliya ugu war maaragtay cadcadaa qaaradda maaragtay Africa, oo Aweys oo aniga aan la jiray. Bal ka waran markii Canada laga saaray koobka adduunka oo wadan Africa ka saaray, saameynta ay ku yeelatay dadka Soomaalida degan meeshaasi iyo dadka dhan oo taageera ciyaaraha adduunka in Canada ay ka haraan?
Canada horta meel la filayo, meeshii la filayo meel xoogoo ka sarreysay gaartay. Koobkan adduunka intaan la qaban, Canada weligeed dhibic xitaa kama helin koobka adduunka.
Oo way tegayeen oo kulamada dhan waa laga soo badinayay. Waxaa dhacday dhibicdii ugu horreysay inay koobka adduunka ay ka helaan sanadkan. Markii ugu horreysay inay group stageka ay kasoo baxaan, markii ugu horreysay wareegga 16-ka inay gaaraan. Marka intaasaaba achievement weyn ahayd oo bahalkii. Laakiin lama filaynin Morocco oo kale wadan adag waaye, laakiin Canadianka markaa fiirisid ma filaynin in Morocco ay koobka adduunka ka reebi doonto, because ayaga ciyaaraha khibrad uma laha, mana yaqaanaan awoodda. Waxay isdhahayeen wadan Africa ka yimid way ka badanayaan isdhahayeen. Marka dadka Canadianka, anigu kulley maalinkaas weliba meel oo waxaan ku fiirsanaya fan festival oo aad la isugu imaad, dad badan ay isugu imaadeen. Marka xaaladda ma fiicneen. Laakiin we are proud Canadian aan nahay hadda, maadaama wareegga 16-ka aan gaarnay, waa ku faraxsaneen. Intaas oo nagu filan tahay sanadkan.
Sahra, ka warane marka bahasha?
Waa cajiib. Sowdo markii dhinac la fiiriyo, horta markii ciyaaraha adduunka ay kusoo dhowaadaan ayaan filayaa inay tahay marka keliya ugu fududahay in qof uu la qabsan karo ama uu baran karo. Dabcan ciyaaraha uu wax ka baran kara ayaan ula jeedaa. Markii hadda Maraykanka lagu qabto gudihiisa oo garoomadii lagu qabanayo Boston iyo meesha la dhahayo New York meelo kamida, iyo markii aan maqlay gobolada kala gedisanee Maraykanka hore loo sii saadaaliyey, loo sii sheegay California, iyo waxaa ii sawirantay in garoomadaasi aan dhex taagnahay oo kaleeto. Marka dad fara badani oo adiga aad ka mid tahay oo wadankii uu joogay ciyaaraha ay ka dhacayeen macno gaara ayay u leedahay.
Si fiican, sababtoo ah waxaa keena, ma ogtahay, shucuurta. Waxaan xasuustaa ani ciyaarihii adduunka iigu horreeyay 2010-kii South Africa ka dhacayay, wadanka oo dhan, inkastoo hadda Canada iyo Maraykan iyo Mexico ay ka waaweyn yihiin wadamadii hore loogu qaban jiray. Soo Awal sheegayna badnaanshaha 48 kooxaha inay gaaraanne ayna wax dhibaato ama saameyn weyn ku yeelan. Ciyaarahan adduunka kuwii ugu horreeya la yidhi, Sahro, oo garoon loo dhisin. Qatar haddaad ogtahay garoomo ayaa loo dhisi jiray.
Muddaa la diyaarinaya.
Si fiican, laakiin Maraykan garoomo badan oo waxaa jira ay kubado kale ama banooni ama maaragtay sports kale ku dheelaan, sida baseball ha noqoto, American football. Marka way u fududayd inay qaabka systemka oo keliya ay bedelaan. Hadda tusaale garoonka la yidhaaha Miami oo maaragtay kooxda Inter Miami Messi u dheelo ka dhisan yahay, David Beckham ayaa dhistay. Waa garoon hore loo diyaariyey, koox loo diyaariyey. Marka badnaanshaha kooxaha inay badnaayeen waxaa keenaya labada wadan ama saddexda wadan ee lagu qabanaya. Halka South Africa aan xasuusto bishii ciyaaraha socday, saacadaha shaqooyinka waa isbedeli jireen, waxyaabaha dadka qabtaan waa isbedeli jireen, xagga amniga waa isbedeli jiray, xagga maaragtay gaadiidka dadka raacaan dadweynaha waa waqtigoo shaqeey wuu isbedeli jiray. Marka sidaas ayaa keeni jirtay inuu laga dareemo, sidii hadda Qatar oo kale 2022-dii ku qabteen oo kaleeto, aad ayaa looga dareemo wadanka maadaama wadan yar yahay dadkana ay tiro badnaayeen. Laakiin haddii lasii badiyo oo sida Aweys sheegay 60 laga dhigo ama 65 laga dhigo, wadamada qabana ani waxaan aaminsanahay 100% waa ku adkaan doontaa. Hadda ka soo socdo waxaa wada qaban doona haddii Eebba idmo Morocco iyo Spain iyo Portuguese, inkastoo ay isaga gooshi karaan xagga badda Morocco iyo maaragtay Spain iyo Portuguese-na ay dhulka uu u dhexeeyo, haddana waxaan isleeyahay way adkaan doontaa. Marka
Waxaa jirta, aan kugu daray, waxaa jiro saddex kulan oo lagu ciyaari doono Latin America lagu ciyaari doono, maadaama koobka adduunka markii ugu horreysay 1930 iyo 1930-kii waxaa lagu qabtay Latin America lagu qabtay. Marka 100 sana kasoo wareegatay markii koobka adduunka la aasaasay, koobka adduunka soo socda marka la qabanayo, marka saddex wadan, saddex ciyaar oo sharafeed ah oo Latin America lagu maamuusayo 100 guurida kasoo wareegatay koobka adduunka lagu dheeli doonaa. Marka Latin America cawashay ka muujiyaan, waxay leeyihiin maadaama koobka adduunka annaga aan bilownay 100 sano guuridii ay kasoo wareegatay, waxay ahayd in xaggeena lagu qabto sanadkan. Marka sidaas daraaddeed hadda FIFA waxay ka fikiraysaa 64-ta koox in laga dhigo sanadka soo socda, kadibna kulamada Latin America lagu ciyaari doono aad loo badiyo markaas, oo ay noqoto laba qaarad in koobka adduunka markii ugu saddex qaarad ee markii ugu horreysay koobka adduunka in lagu qabto: Afrika, Yurub iyo Latin America.
Aweyso, dadka qaar waxay ku kaftamayaan haddiiba intaas koox ka qayb qaadanaya, maxaa qualification loo sameynaa, maa la wada casuumo wadamada dhan marka?
64 koox haddii la dhaho waa saddex
Siday u socotana mar dhow waa suuragal in la dhaho adduunka oo dhan ha lagu casuumo, waayo mar walba sida koox qaran loogu soo daraa koox qaran, marka dambeeto way noqon kartaa soodo in
Waa saddex. Hadda 64 marka laga dhigo waxay noqonaysaa saddex meelood hal meel wadamada adduunka oo dhan inay koobka adduunka ciyaarayaan ay noqonaysaa. Dadka qaar waxay leeyihin xiisaha dhimanayo oo koob adduun macno la'aana ku dhici doonto, oo waxay ahayd in loo soo shaqaysto oo kooxihii awoodda leh beri keliya ay imaadaan.
Tusaale ahaan waddanka Talyaaniga hadda oo ah wadamada ugu awooda badan koobka adduunka ee Yurub, saddex jeer afar jeer haysta, wadamadii sanadihii lasoo dhaafay ugu awooda badna ahaa, lagu xishmeyn jiray, lagu tixgelin jiray, saddexdii koob adduun ee ugu dambeeyey ma uusan kasoo qayb gelin oo waa usoo bixi waaye. Marka waxaa leeyahay saas in loogu soo shaqaysto waa koobka adduunka. Haddii marka wadan yar oo 500 oo qof, 500,000 ee sida Cape Verde iyo wadan Latin America ku yaala Curacao la dhaho oo dad aad u yar oo aan half million aan dhamayn xitaa ay ku noolaayeen ay kasoo qayb galeen, wax macnaha ma yeelanaya leeyihin. Dadka qaarna waxay leeyihiin in wadamada lagu barto oo dadka yani wadamo cusub adduunka ay bartaan. Cape Verde oo kale oo hadda sanadkan koobka adduunka dheshay lama aqoonin, laakiin dad badanaa hadda wadanka wuxuu ahaa loogu raadinta badan yahay Google searchka maalinkii la ciyaarayay, dadka inay raadiyaan meeshu map kaga yaalo, in wadanka laftirkiisa dalxiis badan uu usoo jiiday, in adduunkii la isbarto oo integrationkii iyo globalizationkii uu aad u bato ayadana Dhinaca positiveka marka laga fiiriyo dadka saasay leeyihiin.
Uu bato.
Marka
Wallahi haddii loo fiiriya Aweys adaa ku watay, aniga waxaa aaminsanahay 48 hadduu ka bato. Hadda tusaale waxaa xasuusataa Maraykan marka ay ciyaaraha ka dhacayeen ama Mexico kale, 6 saac ciyaaraha bilaabanayeen, 8 saac mid kale dhacayso, 10 saac ilaa habeenkii, maalintii afar ciyaar shan ciyaaraa la dheelaya. Marka qofka waxay noqonee inuu awood u helaynin inuu ciyaaraha inta badan daawado, in xiisihii ma aragtay soo dhammaashihiisii. Ma sheegin inay waqtiga dheerayn doonaan. Hadda World Cupkan World Cupyadii hore waa xoogaa muddadiisa waa ay ka dheereed oo 11-ka July ilaa ma aragtay 13-ka waa soo afjarmi jiray, laakiin hadda inuu gaaro ilaa 19, marka wallaahi waa arki doonaa, laakiinse waa bahasha cusbalaa inay noqonaya u dhowaan doontaa.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa adinka dabcan adinkaa noo fasiri doontaan, laakiinse arrin aad iyo aad mucjiso u ah ayaa aad looga dhawaajinayaa. Aniga iyo Soodo Xuseen intii barnaamijkan aan wadnay waxaan dadweynaha ka codsanaynay ama daawadayaasheenaba, Aweysow, inay nala soo wadaagaan aragtidooda waxyaabaha cajabgeliya, waxyaabaha farxad geliya ee ku salaysan ciyaaraha adduunka intay socdaan. Marka saakayto waxaa ila soo xiriiray Runta News nin qoraaka ah, waxaa kaloo ila soo xiriir nin kaleeto Cabdulqaadir la yiraahdo. Labaduba waxa ay si isku mida ay u sheegeen, ay dhaheen waxaa miracle ah ama mucjiso ah in ma aragtay Lionel Messi uu asagoo markaas u qubeynaya la arkayay Lamine Yamal oo maantayto maxaa la dhahayay nin ay isface gareynayaan ah, cunugan yariiska ah oo uu usoo qubeeyey shalayto oo baafka uu ku dhexayay ayaa maanta waxa uu yahay nin la tartamaya asagii oo barbar taaganoo la ciyaaray. Bal sheekadan haddaad nooga dhacdaan.
Saar, aad u mahadsan tahay. 19 sano ka hor UNICEF waxay qabatay barnaamij oo fundraising ah oo lacag lagu aruurinaya qabatay. Marka dadka qoysaskii deganaa Barcelona waxaa loo sameeyey draw waa loo sameeyey, bakhtaanasiib waa loo sameeyey. Kadib bakhtaanasiibkii markii la tuuray, qoysaskii bakhtaanasiibkaas hela waxaa fursad loo siiyey in Photoshop ay UNICEF u sameyso oo sawirro ay la galaan ciyaartooyda markaas caanka ahaa ee Barcelona u ciyaarayay. Dadkii bakhtaanasiib ku guuleystay waxaa ka mid ahaa qoyska Lamine Yamal oo markaas ahaa qoys faqri ah oo aad yani u danyar u ah oo Barcelona degan. Kadibna waxaa dhacday in Messi oo u qabeynaya Lamine Yamal oo markaas aan hal sano gaarin sawir laga qaaday. Waxaa dhacday marka 19 sano kadib maanta Spain oo wadata ciyaaryahaankooda ugu fiican uu yahay Lamine Yamal iyo Messi oo 39 jir ah oo marka sawirkaas la qaaday 20 jir ahaa, ciyaaryahanka ugu fiican adduunka iyo Argentina ba hadda ah, inay finalka koobka adduunka isaga hor imaadaan. Marka arrin mucjisay noqotay weliba oo adduunka inay dhacda ay aad u adag tahay ama aad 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 u yar tahay. Marka aadaa loo hadal hayay sawirkaas. Weliba dadka qaar waxay dhahayeen AI waaye, sax ma ahan, sawir sax ma ahan. Laakiin labadoodaba waa la weydiiyey, Messina waa la weydiiyey, Lamine Yamal waa la weydiiyey, UNICEFna way xaqiijisay oo page-keeday kusoo qortay sawirkan sax waaye, annagaa qaadnay, xilligaasaa la qaaday. Marka arrin mucjiso waaye marka in 19 sano kadib.
Waxaa la sheegay Lamine Yamal inuu markaasi ahaa keliya 5 bilood oo micnaha uusan gaarin xataa 6 bilood uusan gaarin ayaa la sheegay, sida warka ku qoran meesha aan akhriyay.
Waxaa kaloo mucjiso ah in Messi markaas Barcelona uu watay lambarka 19aad uu watay, in Lamine Yamal markii Barcelona uu soo galay lambar 19 uu qaatay, kadibna Messi uu lambarka 10aad Barcelona u ahaa muddo dheer, asagoo haddana uu la wareegay lambarka 10aad ee Barcelona. Maanta Lamine Yamal wuxuu wataa lambarka 19aad, waxayna ciyaari doonaan 19-ka bisha oo maalinta Axadda ah. Marka waa arrin oo script la qoray aa u malaysid, laakiin si aan ku talagal ahayn u dhacday waaye.
Miyuu qaatay inuu maaragtay ka fekeray oo kaleeto inuu noqdo Messi oo kaleeto oo uu waqti badan geliyey oo uu juhdi u galay, mise waxay iska noqoto wax ku timid minallaahi oo aan ula kac ahayn?
Kubadda cagta kolley Saudana way taqaanaa. Kubadda cagta ma aha wax oo qofka isaga qofka macnaha waa jeclahay waa noqonaa ma aha. Hibo waay iyo heybad aad leedahay, kadibna dadaal aad ku dartid. Marka ninkan hibadii waa isku arkay, heybadiina waa leeyahay, banoonigii iyo xirfadii iyo wixii, dadaalna waa ku daray. Maanta isagoo 19 jir ah oo ama ninka koowaad, ninka labaad ama top three ba aan dhahna saddexda ciyaaryahan oo adduunka ugu fiican uu ku jiraa sanadkan hadda aan joogno. Marka dadaal waa jiraa, laakiin in Barcelona uu joogay oo dadaalkaas uu muujiyey, heerkan uu soo gaaray, arrinta ayada laftirkeeda mucjiso waaye.
Aweso, waxyaabaha lagu dari karaa waxa ay tahay, Sahro, maadaama Lamine Yamal qoyskiisa dhanka aabahana oo Morocco kasoo jeedo, dhanka hooyana Equatorial Guinea ay kasoo jeedo, ayeeyadiis ayaa maaragtay ku dadaashay. Familka famil fuqara ay ahaayeen, marka way adkeyd in kubadda cagta qofka maanta dhan meel alaale meeshuu rabo baabuurka lagu wado, meel alaale meeshuu rabo la geeyo, dharkii ugu dambeeyey, kabii ugu dambeeyey loo soo gada. Laakiinse waxa u fududeeyey oo xagga Ilaahay ka suko u qoray waxaa keentay in ciyaaryahanka asoo yar lagu dalo La Masia. Macnaha kooxda Barcelona waxay leedahay academic oo ciyaartooyda marka ay yaryar yihiin ay ma aragtay, maxaan ku rahdaa, la tababaro oo ay ku soo baxaan. Marka sidaas ayay keena. Laakiin haddii uu ahaa lahaa ciyaartooy meel kale ku koray ama waddan kale maaragtay ka imaaday, maxaan ku inuu Barcelona asagoo 16 sano jiro uu booska koowaad ka helo. Sahra, haddaa noo soo saartay sawirka, waa ujeedaa Messi 19 ayuu wadnaa jiray in wiilkani meeshaasi uu magaalada Barcelona ku koro. Ta kale, xagga siyaasadda marka la fiiriyo, waxaanu ognahay Barcelona inay maaragtay mar walba gooni socod tahay, isku daydo inay ka go'do Spainta kaleeta ee Madrid. Waxay la baxaan maaragtay Catalonia, caasimadda Barcelona ayaa u ah. Ciyaartooydooda xataa marmarka qaar waa ay mudaharaadaan, waxa ay dhahaan Spain ka mid ma nihin. Laakiinse waxyaabaha u fududay waxay tahay inuu kooxda Barcelona ciyaartooydooda yaryar kusoo koro. 19 ayuu wada jira Messi ayuu maaragtay dhahaa "my idol", macnaha qofka aan ku daydo kubad ciyaareedka waa soo u dheelaya. Kadibna lambarka 10aad ayaa la siiyey. Waxaa qurxanaa lahayd asoo lambarka 10aad oo Spain wata, laakiin Dani Olmo ayaa lambarkaas wata. Sidaas darteed ayuu Lamine Yamal lambarka 19aad u wataa. Saameyn ciyaarahan adduunka sidii 2024-tii Yuurihii oo u sameeyo kaleeto horta uma samaynin, markaasoo da'diisa ay aad u yareed. Kubado badan, goolal badan oo aad qurux badan ayuu dhaliyey. Laakiin ciyaarahan waxaa laisleeyahay aad ayuu kooxda u caawinaa, difaacyada ayuu mashquulaa, laakiin goolihii badnaa ee la rabay ee ma aragtay quruxda badnaaye oo u dhigmay sida free kick oo kaleeto ama dhanka bidixda uu kasoo laaday goolka uu Faransiiska ka dhalinayo laga diidayo oo kaleeto, sida aan la soconna ma uusan helin. Marka ugu dambeyn waxaa la isdhihi karaa ciyaartani xiisaha goonida ay sii yeelanaya waxa ay tahay oo laleeyahay taageerayaasha Barcelona qalbigooda ayaa ma aragtay dhinac kasta jiro. Qaar waxaa laleeyahay ma Messi ay taageeraan oo ah ciyaaryahankii ugu fiicnaayo oo kooxdaasi soo maro, legendkooda ah, mise oo Argentina la jiraan, mise Barcelona maadaama Spain ay tahay Lamine Yamal may la jiraan. Marka laga soo gudbo Barcelona, dad badan oo xagga siyaasadana qaarkood waxay leeyihiin Argentina waxa ay noqotay kooxda loogu neceb yahay ciyaarahan adduunka, naasnuujinta dhanka FIFA ha noqoto, cunsurinimada ay madowga kula kacaan ha noqoto, arrinta siyaasadda ay soo geliyeen. Hadda ciyaartooy badan oo difaaca Manchester United iyo naadiga Tottenham ayaa maaragtay waxay soo qaateen calaamadii dhehaysay jasiiradahaasi waxaa iskale Argentino. FIFA waa ay ka mamnuucsan tahay in maaragtay ciyaartooy ay dhanka siyaasadda ka hadlaan. Waa la ganaaxa, laakiin u malayma inta World Cupka ka horo wax tallaabo in laga qaadi doono.
Aweys, Argentine goorma ugu dambeysay oo ay qaado World Cupka, ciyaaraha adduunka?
Argentina hadda waa world champion waaye. Koobka adduunka ugu dambeeyey ayagaa qaaday 2022-kii Qatar lagu qabtay, ayagaa haysto. Dood waxaa jirtay adduunka ah, Argentine yaa u fiican, Messi iyo Maradona yaa u fiicnaa, labadooda yaa u fiicnaa, min hal koob adduunya labadaba haysteen. Arrinta la yaab kale waxaa waaye 1986-dii Argentine Maradona u qaaday koobka adduunka.
Waa sax.
Maradona Mexico lagu qabtay sanadkaas. Waxaa jirtay in semifinalkii ay kusoo reebeen Argentina Ingiriiska sidan oo kale ay kusoo reebeen oo Maradona gacan ka dhaliyey. Markii la weydiiyeyna uu yiri "The hand of God waa teedi ma ahayn, gacantii Ilaaha ka dhalisay" inuu dhahay Maradona, oo gacanteedi ma ahayn inuu dhahay.
1990gii ayuu mar kale Maradona final yimid ee koobka adduunka, laakiin waa laga qaaday, Jarmalka ka qaaday. 1986kan asaga Jarmalka ay Argentina ka qaadeen. Marka Maradona wuxuu sameeyey back to back final inuu geeyey Argentine 86dii iyo 90kii, laakiin kii labaad ma uusan qaadin, nasiib darro. Messina hadda back to back final waaye, kii hore waa qaaday. Marka Maradona, su-aasha waxaa, Maradona ma ka hormari doonaa oo back to back koob adduun Argentine ma u qaadi doonaa Messi? Doodaas labadooda yaa fiican markaas meeshaasay ku dhammaan doontaa. Marka su-aasha ay weydiisa hadday tahay goorma ugu dambeysay, waa wadanka heesta hadda koobka adduunka difaacanaya waay hadday qaadaan.
Waa tahay. Arrintaas Maradonana aad baa loo hadalhayay intii aan daawanayay maalmihii ugu dambeysay. Marka la fiiriyo 1986dii, waqti haatan laga joogo 40 sano, iyo kooxdan ciyaartoyda ay leeyihiin. Sowdana sida ay sheegtay, waxaa aad iyo aad maaragtay loo dhaliilaya kooxda iyo isku milankooda FIFA, madaxdooda, iyo sidoo kaleeto sida ha loo yeelyeela camal cunug gura dambeys ah ama yaraanka cidda ah oo kaleeto. Waa tahay, Sooda, maxaa noo xiga marka ciyaaraha haatan? Waa tan aan sheegnayba inay jiri doonto wareegga saddexaad iyo dabcan gabagabada ciyaaraha adduunka oo labadan beri
ah. Waa kaalinta saddexaad, wareegga saddexaad ma aha, laakiinse horta dad badan oo qof final rabay oo lasoo garaacay in la yidhaha kaalin saddexaad dheel, horta dad badan waa ay ka cawdeen. Waxaan xasuustaa 2014kii Louis van Gaal oo naadiga waddanka Netherland watay oo dhaha, ma aragtay, "It's a waste of time," macnaha wax faa'iide ah ay leedahay iyo wax xikmad ay leedahay ma jirto. Marka waxaa moodaa, ma aragtay, mac sokoray kugu tahay camal, waa lagaa soo badiyey, kan waa ku qasbantahay inay dheeshid camal inay u dhigmato. Marka waxaa fiicnaan lahayd inay FIFA tallaab qaado oo arrintaasi ay joojiso, laakiin waxaa moodaa Faransiiska iyo Ingiriiska ciyaartani FIFA lacag inay ka samaysa keliya ay labada wadan u dheeli doonaan, wax tan yeela ay ka yeelan doonaan ani u malaymayo inay qabto, because koob kastoo adduunka qofkaa weydiis kaalinta saddexaad yaa galay, iska badaa xataa kaalinta labaad qaarkood ma xusuustaan. Marka
Arrin xiise le waaye horta koob arrintan Yuuraha oo kale way ka jiri jirtay, oo ah koobka labaad hadda ugu xiisaha badan adduunka marka qaramada la dhaho, laakiin way iska joojiyeen kaalin saddexaad. Hal mid aan Saare ay ka dhawaajisaa jirto ah in dadka qaar ay Argentina ku eedeeyaan in oo la naasnuujiyo oo FIFA ay hoos ka wado. Waa iska conspiracy theory waaye, dadka iska aaminsan yihiin, dad badan oo Messi iska neceb oo aan Messi taageerin. Ani ma aaminsani.
Awee, sheekadaas ma jirto. Arrinta Masar ku dhacday haddaad leedahay conspiracy waa.
Maya, qaladaad way dhici karaan, qaladaad way jiraan, laakiin in Argentina koobka adduunka FIFA ay la rabto oo kale ani ma aaminsanay. Waxa arrinta mucjisada waxa waa in laga hadlo u baahan oo dad badan aysan ka hadlin, nin 39 jir ah oo aan ognahay banooniga, Sahro, Saudi way ogtahay, ciyaartooyda inta ugu badan 33, 34, 35 ugu badnaan waa kaga fadhiistaan.
Laga retire garooba, ha.
Ha, waa lagu retire garooba, laakiin nin 39 jir ah oo 40 hadda usbuucyo kadib noqonayo in inta koobka adduunka yimaado uu sidan u perform gareeyo, oo ah ninka ugu goolasha badan uu asaga yahay, assistiga ugu badan wadanka Argentina uu asaga yahay, jaanisada ugu badan uu asaga u abuuro, micnaha kubadaha dhexbixiska hore loo baaso asaga ugu badan yahay. Yani mucjiso waaye. Hadda ciyaarta Ingiriiska qofkii fiirsanayay, markii goolka laga dhaliyey ciyaarta Masar labadaba, markii goolka laga dhaliyey Argentine ayuu Messi bilaabay inuu ciyaaro oo asaga inuu wuxuu go'aansaday inuu ciyaarta wax bedel uu ku sameeyo. Marka nin 39 jir ah oo saas u ciyaarayo oo heerkaas ku ciyaarayo
Khibradiisana way ciyaaraysaa keliya, asaga ma ciyaarin, laakiin khibradiisana way ciyaaraysa dabcan intaasoo sannadood.
oo Levelkaas ku ciyaarayo kubadda cagta, in qof micnaha dadka kubadda yaqaano agtooda mucjisay ka tahay qof 40 jir ah in levelka heerkan uu kubadda uu sidan ku ciyaaro, uu awoodan ku ciyaaro, uu ninka ugu fiican hadda uu front runner u yahay maanta Ballon d'Or, haddii koobka adduunka Argentina ay qaado loo saadaalinayo inuu asaga qaataba oo cid ka xigta aysan jirin. Marka waxaa kaloo xaqiiqa ah hadda ciyaaryahanka ugu fiican koobka adduunka inuu asaga yahay, nin ka fiican ma jiro. Koley soo dhaway og tahay dadka ciyaara hadda.
Soodan Siinaya.
Goollalinta asaa hogaaminayo, assistiga Argentina asaa ugu fiican, qaranka asaa dhabarka ku wato. Wax walbo Argentina ay samayso Messi aa sameeyey, qof kale oo Argentina wax ka sameeya ma jiro, asa unbaa sameeya. Marka waxaas in la iska indhatira anima aaminsan.
Maya, ma lees dhihi karaa? Maya, tusaale waxyaabaha qaar dadka inay dhahaan waxaa ka mid ah Messi mar waxaa jirta xilligan uu kasii laacibsanay oo Barcelona kubadda soo u dheeli jiray aanu ogeyn, ha noqoto 2010kii ciyaarihii adduunka, maaragtay, markii ugu fiicnaa Barcelona ayay ahayd 2014kii, waa ogay finalka. Macnaha ma la isdhihi karaa maadaama hadda kooxda ugu dambeyn markaasi tababarayaasha wada sida Diego Maradona laacib hore u ahaa jiray, Messi kale inuu u joojin jirin ayaa jiri jirtay, tababarayaasha hore oo dhan kooxda, ma aragtay, Waxyaabaha oo khaasatan asaga loo sameeyo ma ay dhici jirin, laakiinse ninkan hadda hayo waxaa laleeyahay inuu, ma aragtay, Messi kooxda, micnaha waxay noqotay Argentina waa tan, Messi waa kan, kooxdii dhan, ma aragtay, agagaarkeeda inay asaga la dheelaan, asaga inay u dheelaan asaga. Xataa marmarka qaar gool waxaa jirta ay dhali karaan ciyaartooyda, gadaal ay u soo celinayaan si Messi u siiyaan. Marka macnaha ani waxaan aaminsanahay waxyaabaha qaar waa jiraan. Of course waa laacib, su-aali kama taagna, Champions League badan ayuu qaaday, xilliguu kasii yaraa ayuu kasii laacibsanaa, laakiin hadda waayadii dambe waxaa moodaa, maaragtay, maadaama ay ku xumeynayaan Argentina Portugiiska oo, maaragtay, la tartamaya Ronaldo, sidaas darteed keentay in, maaragtay, ay wax alaale wixii Messi rabaan siiyaan. Marka ugu dambeyn haddii uu qaado, sida la sheegay, maaragtay, Maradona oo isna wadankiisa ka imaada ayuu ka fiicnaan doonaa. Macnaha ma noqon doono ciyaaryahanka keliya ee, maaragtay, laba koob oo adduun qaaday. Pele ayaa hore u qaaday, laakiinse, ma aragtay, hata xaalka la taagan yahay inuu sidaasi noqdo, ma aragtay, tusaale ayay noqonaya. Waxaa kaloo laleeyahay haddii Lamine Yamal qaadana waxa uu noqonaa, ma aragtay, sidii Mbappe oo kaleeto, asoo da'yara inuu, ma aragtay, ciyaaraha adduunka ku guuleysto, Sahro.
Wax badan ayay ka dhigan tahay. Aweys, adigana ugu dambeyntii haddii aan soo gabagabayno.
Aada umahadsantahay, Saro. Koobka adduunka kolley xiisihiisu lahaa, khibrad fiicanna waa laga faa'iiday. Aniga weliba Ingiriiskan watay, Argentina dadkii ay reebtaan ku jiray semifinalka lagu reebay. Messi fan waa ahay, Messi waa taageera, aadaan u taageeraa. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa adduunka soo maray inuu yahay. Sidoo kale Ronaldo inuu asagan yahay mid kamid ah ciyaartoyda ugu fiican oo adduunka soo martay inuu yahay aan aaminsanahay, inkastoo Ronaldo aysan u saamixin inuu meelo fiican koobkan adduun uu ka gaaro. Arrinta Saudi ay ka dhawaajisay oo ah in Messi around Messi Argentina ay ku ciyaarto, ani waxaan aaminsanahay go'aanka ugu saxsanaa ay qaataan waa because way ku faa'iideen markay asaga ku ciyaaraan, asaga natiijo u keenay, kuma khasaarin in around Messi ay ku ciyaaraan. Back to back final inay joogaan maanta, midna ay qaadeen, kii labaad ay qaadi doonaan. Marka waa arrin iska mucjiso ah waaye. Koobka adduunka wuxuu ahaa koob aad u xiiso badan. Ani kolley waxaan dhihi karaa koobka adduunka ugu xiisaha badan aan daawado waaye marki tan iyo kii 2010-kii, kii 14-kii, kii 18-kii, kii 22-kiiba kana aad uga xiiso badan aan aaminsanahay, sida wareegga 16-ka, 32-da kooxaha ciyaaray, wadamada waaweyn oo isku arkay, buuqa badan oo jiray, buuqa laftirkiisa mogtahay koobka xiiso u yeelaa, buuqa Maraykanka Trump uu furo laftirkiisa xiise gaar uu koobka adduunka u yeelay. Dadka qaar buuqa Maraykan iyo Trump way eedeeyeen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in publicity iyo suuqgeyn fiican uu koobka adduunka u sameeyey.
Annagana faa'iida noogu jirtay maadaama wax badan oo ka sheekayna aan helnay.
Ha ha
Sahrana ay kusoo biirtay saaxada ciyaaraha inay maaragta ka falanqooto.
Ha, marka qaladaadkii Trump uu sameeyey oo buuqii uu furay laftirkiisa koobka adduunka publicity PR fiican ay u sameysay. Marka koob adduun oo aad u fiican uu ahaa. Waxaan arki doonaa cidda ku guuleysata Argentina iyo Spain finalka. Ani waxaan aaminsanahay in Argentine ay markii labaad koobka qaadi doonto.
Soodo, adigana saadaashaada?
Aniga maalin walba boorsadeeda meela u rartaa, hadda Spain ay ii saaran tahay.
Waa tahay.
Sooda jaa waa dareema mucaaradka Messi waa Ronaldo taageertaa.
Maya, maya, anaa xaqiiqadan.
Bilxaqiiq cid kasta oo aniga iyo Soodo maalmihii ugu dambeysay aan taageeraynayna Argentine ayaa maaragta ka badinaysa. Marka hadda waxaan u baahannahay inaan jirka inta isgelino, xoog isu yeelno, aan taageerno Argentine si looga badiyo ayada.
Maya, maya, aniga Aweyso waxaan qabaa, maaragtay, aniga Faransiis ma rabin inuu qaado, Spain ma rabin, Argentinana ma rabin. Macnaha waayadii ugu dambeeyay ayay qaadeen, Jarmalna ma rabin. Macnaha waxaan islahaa fursad ha helaan wadamada maaragtay, sidii waagii Uruguay ay qaadi jirtay, laakiin ma aysan dhicin.
wadamada kale,
Haddii la dhaho, haddii la dooro, ma aragtay, midkii ugu dambeeyey iyo midka, aniga waxaa aaminsanahay Spain, maadaama 16 sano kasoo wareegatay, iyo micnaha Spain oo xuquuq bini aadanka iyo, ma aragtay, arrimo badan iyo halka ciyaartooy muslimka ah ay wataan, sidaas darteed.
Waa tahay. Soodo, waxaa kaloo jirto
saaxiibkaaga aaday u taageereen Falastiin.
Waxaa kaloo jirto, Soodoy, in maaragtay cadowgaaga saaxiibkiis, aan raahday, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, taasoo ka dhigan tahay cid kastoo ishayaan Argentine in ay adiga aad u aragtid dantaada inaad ka dhex aragtid oo
Argentina. Walaalkay maanta wuxuu yidhi adigu gur badanina. Marka waxaan yidhi waa soconaya ilaa fiina wiita Argentina laga reebaa. Argentina hadday hari lahayd kooxaan la jiri lahay maanta.
Aad baad u mahadsantihiin Aweys Xaaji iyo Sowde Xuseen oo kala jooga Columbus, Ohio iyo sidoo kaleeto dalka Canada ayay kuwaasi ahaayeen, oo si guud aynu u wada falanqeynayna arrimaha ku salaysan ciyaaraha adduunka iyo mucjisooyinka gaarka ay leeyihiin ciyaaraha adduunka ee waqtigan ka dhacaya saddexdan wadan ee Maraykanka, Mexico iyo sidoo kaleeto Canada. Intaynu mar kale kulmi doono, ciyaarihii waxay ku dhow yihiin gabagabo. 40 iyo dhowrkii kooxood ee kala gedisnaa hadda waxay kusoo aruureen oo keli ah laba kooxood. Waxaanan sugaynaa cidda koobkaasi qaadi doonta. Inta ka horeysa, daawadayaal, nala wadaaga aragtidiina oo kusoo qora halkan. La socda Somali Coverage TV. Inta ka horeysa, saddexdeenu isku duubanba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.